Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo daadgureeyey gobolada Sool iyo Sanaag si ay kaga hortagaan rabshado ay halkaasi ka geysan karaan Puntland. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo sheegtay xuduudaheeda inay amnigeeda sugayso iyo dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday in Somaliland aqoonsigeeda ay tahay waajib in laga shaqeeyo si loo ilaaliyo nabadgelyaha xeebaha Somaliland, halkaasay sheegtay in Xuutiyiintu ay weeraro ka geysan karaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, iyadoo ay sii tarayaan tallaabooyinka xooggale ee ku aadan nabadgelyada iyo xasiloonida, ayaa dadka qaarkood waxay leeyihiin Somaliland haatan waxay u dhaqaaqday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa, taasina qayb ay ka tahay isbeddel saxa oo ay dhinacyadu gaari karaan. Waxaana dadka qaarkood si weyn ay kaga hadlayaan ciidanka Somaliland ee loo daadgureeyay dhanka jiidda iyo dagaalka. Ciidamadan ayaa u muuqda kuwa si adag kuga qayb qaadan kara howlgallada amni xaqiijinta, raadinta nabadgelyada, xaqiijinta dadaalkaas iyo sidaas oo kale dhinacyadu inay aadaan. Tanina waxay sidaas oo kale noqon kartaa isbeddel kale oo loo dhan yahay, waxaana dadku si weyn kaga hadlayaan isbeddel muuqda oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan, waxaana dadka qaarkood ay sii doonaan isbeddel kastoo siyaasadeed. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in qorshahan laga wada hadlo, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii dadaal siyaasadeed iyo xal waara loo gaari lahay. Taas ayaana nabadgelyada waxay ka dhigi kartaa mid ka mid a qodobadii ugu adkaa, taas ayaana dadaalka siyaasadeed kor u qaadi kartaa, iyadoo dadka qaarkood si weyn ay kaga fakarayaan natiijadan iyo qorshaha xiga. Waxaana dadka qaarkood durba ay hadal hayaan baahida loo qabo isbeddel wakhtigiisa ku yimaado oo ay dhinacyadu gaaraan, xilli siyaasiyiintu ay si adag kaga hadlayaan soo afjaridda qorshayaashaas. Waxaana dadka badankood ay u muuqdaan isbeddelka siyaasiga, taas ayaana si weyn saameyn ugu yeelan kartaa qorshe siyaasadeed oo dadka ay markaasi leeyihiin waa muhiim in la wada gaaraa, ama dadaal siyaasadeed ayay qayb ka noqon kartaa si loo xalliyo rabshadaha. Waxaana dadka qaarkood la leeyihiin in hanaankaas si adag looga wada hadla ayaa qayb ka noqon kartaa qorshayaashii ugu dambeeyey ee xalka. Ciidanka Somaliland in loo diro jiidda hore ee dagaalka ayaa dadka qaarkood si weyn kaga hadlayaan, waxayna leeyihiin ciidamadu hadday halkaasi howlgallada kasii wadaan waxay noqon doontaa tillaab adag oo aan horey loo arag, taasoo la xiriirta ammaanka iyo nabadgelyada, ama si weyn ayay qayb kaga noqon kartaa in xal loo helo rabshadaha sii muuqda, xilli dadka badankood ay si weyn kaga hadlayaan baahida jirta ee dhanka siyaasadda ee amniga, taasoo qayb adag ka qaadan karta in xasilooni ay dhinacyadu la yimaadaan. Waxaana qodobkaas kaalin cad ku yeelan kara kooxaha siyaasadda iyo kuwa amniga. Durbaba hadalhayntu waxay tahay qaabka loo soo afjari karo rabshadahaas ama lagu gaari karo natiijo wanaagsan oo xalka la xiriirta, xilli dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan isbedelada muuqda ee siyaasiga, yareynta rabshadaha iyo sidaasoo kale in la gaaro waddo lagu soo afjari karo xalka dhibaatooyinka, iyadoo u muuqata taasi inay noqon karto waddo ku habboon xalka iyo istaraatiijiyadda ama ay tahay soo afjaridda tallaabooyinkaas. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan ciidanka Somaliland horumarka ay gaari karaan maalmaha iyo bilaha soo socda. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in qorshaha si adag looga wada hadli karo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin in hanaankaas si weyn ay u tahay in qodob muhiima laga wada qaato. Haddana waxaa la leeyahay dadaalkaas iyo hanaan siyaasadeed si weyn saameyn ugu yeelan karaa, xilli dadka qaarkood ay u arkaan dadaalka keliya ee istaraatiijiga ee caddaynta u noqon kara dhinacyadoo dhan, iyadoo qodobkaasi muhiimad gaar ah oo uu leeyahay isbedeladii ugu dambeeyey siyaasadda, xal waara iyo go-aanka gaaris deg dega, xilli dadka qaarkood ay muhiim u arkaan sidii loo soo afjari lahaa rabshadaha inay tahay in ciidanka Somaliland ay ka hortagaan qadiyad walba oo halkaasi ka jirta. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo daadgureeyey goobaha hore ee dagaalka, waxaana la faray inay ka hortagaan wax allaala wixii rabshada ee halkaasi ka jirta. Taas ayaana caddayn u noqon karta in isbeddel muuqda dhinacyada ay gaaraan. Dadaalkaasna si ba'an ayuu saameyn ugu yeelan karaa dhinacyada oo dhan, kaalin siyaasadeed ayuu ku yeelan karaa isbeddelkaas. Tanina si weyn ayaa gobolka loogu arkaa dadaalkan, taasina qiimo adag ayuu u leedahay kooxaha siyaasadda oo idil. Dadaalada sii socda, qorshayaasha siyaasadeed iyo hagaajinta qodobada lafdhabarka u ah isbedelada siyaasadeed intaba kaalin adag ayay ka qaadan karaan in la caddeeyo ka hortagga rabshadaha, gaarista yool amni iyo in dhinacyadu ay la yimaadaan aragti ku habboon dadaaladaas. Haddaba waxaa sidaas oo kale laleeyahay qorshahaas ayaa si weyn ay u tahay in hanaankaasi ay noqoto mid kale oo ka mid ah, taas ay tahay in laga wada shaqeeyo qorshayaasha amni xaqiijinta iyo dadaalada sii socda. Waxaana ciidanka Somaliland uu ku markaasi lagu daadgureeyey gaadiidka ciidamada la geeyey jiidda hore ee dagaalka, taas ayaana qayb ka noqon karta in isbeddel siyaasadeed dhinacyadu ay gaaraan, muujiyaan aragti iyo qorshe loo dhan yahay. Taasina qayb adag ayay ka noqon kartaa xalka iyo diblomaasiyadda.
Haddaba ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland oo isgarabsanaya ayaa gaareen deegaano ay ka mid yihiin Oog, Buqdharkayn iyo goobo kale ayaa lagu arkay inay howlgalka sii wadaana waa mid ka mid a qorshayaashooda ugu waaweyn. Dhan kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay waajib tahay in laga shaqeeyo aqoonsiga Somaliland, laguna dadaalo sidii aqoonsigan loo dhammaystiri lahay, maadaama ay yidhaahdeen tani waxay kor u qaadi kartaa isbeddelka keliya ee ay tahay maanta in lagu xaliyo dadaal muuqda, siyaasad iyo hanaan kale oo loo dhan yahay. Taas ayaana durbo keeni karta, ayay yidhaahdeen, xalkama dambaysa. Taas ayaana caddayn u noqon karta in kooxuhu si isku mid ay u abuuraan xal siyaasadeed iyo qorshahaas ayay tahay in si weyn dhinacyadu ay u gaaraan. Dadaalkuna waa mid kale oo ka mid ah shaqooyinkii ugu adkaa. Taas ayaana muhiimad gaar ah siin karta kooxaha siyaasadda, kuwa amniga iyo in la wada xaqiijiyo dadaal loo dhan yahay. Waxaana durba soo baxaysa in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland horumar ay ka sameeyeen jiidda hore ee dagaalka, isbeddel muuqda iyo xalka keliya oo loo dhan yahay. Taasina si weyn ayay muhiimad ugu tahay dhinacyada oo idil, waxaana sidaas oo kale ay tani qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka iyo siyaasadda, hagaajinta qorshe loo dhan yahay iyo in dhinacyadu sidaas oo kale aragti sax ay la yimaadaan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo, guul lala yimaado, haddana isbeddelkaas la wada caddeeyo, iyadoo dadka qaarkood ay muhiimad gaara u arkaan isbeddel siyaasadeed oo ay tahay kooxu inay wada muujiyaan. Qodobkaasna kaalin cad ayuu ka qaadan karaa mid ka mid a isbeddeladii ugu dambeeyey. Dadaalkaas ayaana muujin kara in hanaankaasi isku mid ah markaasi looga wada shaqeeyo, loo xaqiijiyo guulaha la gaari karo. Haddaba ciidanka qalabka sida waxay si weyn isha ugu hayaan dadaal muuqda oo ay tahay si adag in kooxuhu ay ugu heshiiyaan, islamarkaana loo muujiyo aragti iyo hanaan dhaba. Dadaalkaasna ay u muuqato waddada keliya ee soo afjaridda rabshadaha, caddayn buuxdana ay u noqoto isbeddelka keliya ee maanta horyaalla kooxaho idil. Tanina si weyn ayay muhiimad ugu tahay in qorshahaasi laga wada shaqeeyo. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan isbeddelka keliya ee maanta ugu muhiimsan ee caddaynta u ah gaarista yool siyaasadeed ay tahay bulshadu inay ku wada qancaan. Haddaba dowladda Maraykanka hadday sii xoojiso dadaaladeeda ay ku doonayso inay ku hormariso qorshahan, waxay ka dhignaa doontaa dadaal isku mid ah, waxayna caddayn u noqon kartaa guulo isdaba jooga. Kuwaas ayaana si adag saameyn ugu yeelan doonaa kooxaha siyaasadda, kuwa amniga, waxayna caddayn buuxda u tahay in natiijadaas ay noqon karto qodobka ugu habboon dadaalka iyo siyaasadda, xaqiijinta iyo qodob loo dhan yahay. Waxaana dadaaladaasi la aaminsan yahay inay soo afjari karaan rabshado waqti dheer soo socday. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in go'aan dhaba la gaaro, lana xaqiijiyo waddada ay tahay in lagu soo afjaro rabshadahaas, iyadoo dadka qaarkood ay si adag isha ugu hayaan dhacdooyinka soo taraya ee gobolka, kuwaasoo la xiriira natiijo ku habboon qadiyadan. Waxaana dadka qaarkood durba ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in la gaaro isbeddel siyaasadeed, Somaliland aqoonsigeeda ay ka hesho wadamada caalamka, iyo in Maraykanku uu horboodo dalalka markaasi doonaya aqoonsiga Somaliland inay xilli hore xaqiijiyaan. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland laba qodob ayaa muhiim u ah: aqoonsi caalami ah iyo xiriir ay la yeelato wadamada gobolka si ay u hesho tababarka, taakulaynta ciidanka badda iyo xaqiijinta dadaal kale oo loo dhan yahay. Waxaana si weyn haatan isha loogu wada hayaa qodobada la gaari karo, dadaalada iyo natiijada ku habboon. Taas ayaana xallin doontaa waddo kale oo lamida qorshayaashan. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan siday muhiim u tahay in go'aankaasi laga wada shaqeeyo, la xaqiijiyo, guulahaas la wada muujiyo. Dadka qaarkoodna si weyn ayay dadaalkaasi isha ugu hayaan. Haddaba qodobada ku habboon isbeddelkaas ayaa ah waddada keliya ee xaqiijin karta in nabadgelyo wanaagsan ay dhinacyadu la yimaadaan, dadaalkaasna uu noqdo waddo kale oo la mid ah xalalka kama dambaysta, dhacdooyin u muuqda in la xaliyey iyo in la gaaro yoolka ugu dambeeya ee istaraatiijiyadda yaraynta rabshadaha iyo in la xaqiijiyo go'aankaas. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel xaldoona ayaa muhiimad gaar ah u leh kooxa oo dhan, waxayna u muuqataa in isbeddelkaasi uu ka shaqayn karo in la yareeyo wixii rabshada, lala yimaado aragti iyo qodob wax ku ool ah, taasoo siyaasi ahaan la fahamsan yahay inay soo afjari doonto natiijooyinkan gobolka taagan. Waxayna caddayn doontaa in qorshahaas uu noqdo waddada keliya ee ay tahay in lagu caddeeyo soo afjaridda rabshad waqti dheer soo socotay, Somaliland ay noqoto waddan u madax bannaan danihiisa, qorshihiisa siyaasadeed iyo gaarista yoolkiisa. Haddaba dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si weyn u ammaanay Somaliland ujeedooyinka iyo qorshayaasha ay gaartay bilihii, maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasoo caddayn u ah in guulo siyaasadeed wakhtigooda ay ku yimaadeen. Taasina caddayn buuxda ayay u tahay kooxaho idil. Durbana waxaa la hadalhayaa guul isku mid inay halkani ka dhacdo.
Guudaan daawadayaal, intaasi wax nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.